Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta safar kadisa ku yimiday gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa soo kormeeray dhismaha mashruuca Berbera Corridor tiisa Wajaale Kalabaydh oo uu dib u dhis ka socdo muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa sidoo kale soo kormeeray dhismaha biriishyada Arabsiyo iyo Agamsaha oo ka mid ahaa mashruuca Berbera Corridor. Madaxweyne Biixi iyo wafdigan uu hogaaminayey ayaa shacabweynaha magaalada Gabiley kula shaaxeeyey fagaaraha caanka ee Cali Xawaash. Si Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.